Nimankii Soomaaliya lagu dilayo kale culimmadii soo geli maayeen.
Magaca adugu yaa magaca adigu magaca horta ha maxaa lagu yidhahdaa? Casayr la socda warkaa ninkaasaa i weydiiyey. Wadaadku intaa waa iska kaftan. Wuxuu le wadaadku soo culummadii ina Siyaad Barre 1975 uu ku dilay Muqdisho ee xaqa u soo istaaga hawsha soo geli maayaan. Ayaa maxay soo geli waayeen? Hadday marka cudur kale ka badbaadaan way soo gelayaan. Maxaa yeelay taaqi faajira oo daalim uu ahaa, xaq culus bayna u istaageen. Weliba baal dahabay ka galeen taariikhda ummadda muslimka ee mucaasirada ah. Maxamed Siyaad Barre dembiguu galay waxaa ka dembi weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa ka dembi weynaa dowladdii ka dambaysay ina Sharmaake iyo Cigaal, waxaa ka dembi weynaa Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka dembi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dembi weyn hee ninkaas hawshay geliyey, waxaa ka dembi weyn yaa ku xidhay Shariif Xasan Gurguurte, waxaa ka dembi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi muggi ninkaad u bixiseen ee ina Cabdirashiid ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Kursi muggi bay u bixiyeen qolyaha weye, kuwooda ooma bixiyaane maxay kaannaga ugu bixinayaan? Hala weydiiyo. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo. Kulligood inay Siyaad Barre wuxuu la yimid muxuu ahaa? Hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah yuu ka hadlay. Hal mas'alo xeerka qoyska la yidhahdo oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka. Kuwa ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey kulli diinka o dhan bay bedeleenba. Diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka Rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri ah bay ummadda ku laynaya. Markaasaad caamadiin iyo hebel Allah u naxariis, madaxweyne hebel Allah u naxariisto baad ku haysaa. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuuriya qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay Allah u naxariisto waad ku gaaloobaysaa. Jooga, ka fiirsada meeshaad cagaha ku haysaan. Isma keena hawsha ayada ah. Kulligood dib u akhriya. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Hal ninoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Daahirkan ka warqan waa maxay? Waa intaa idin sheegay. Wixii u qarsoon Allah garanaya. Madaxweyne hebel waaga dambe wuu fiicnaayo, ina Sidbaraar la leeyahay waaga dambe wuu fiicnaayo, kitaabka Qur-aanku akhrinhayayo, ina Guleed buu la dagaalamay oo waagi dambe wuu fiicnaaday oo wuu tukan jiray oo howlahoo dhan wuu ku xumaaday. Waxaa waa la sheegsheegaa. Mid walba intuu diinka dumiyo marka u dambaysa waxaa la leeyahay wuu fiicnaaday. Sadaam Xuseen maxaad tidhahdeen? Bacthi waagi dambe wuu fiicnaa. Waxaa ka baxa nin walba intuu noolaa waxaan ku ogeyn baynu ku xukumaynaa.